يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
Caawayto xukunka miimta reeban, xukunkiisa miimta reeban iyo xukunkiisa. Miimta reeban maxaa la yidhaahdaa? Miimta reeban waa xaraf ka mid ah xarfaha ka soo baxa bashimaha marka lagu dhawaaqahayo. Axadu xuruufi alatii takhruju min ashafatayni athnaa'i intibaaqihima. Hahay, nuunta reeban kaas baa la yidhaahdaa. Intaa waa la fahmay soomaa? Nuunta reeban waxay yeelataa saddex xukun ayay yeelataa, saddex xukun ayay yeelataa. Kan koowaad waxaa la yidhahdaa ikhfaa shafawi, shafawi, ikhfaa shafawi. Xukunka koowaad maxaa la yidhahdaa? Ikhfaa shafawi, waa ikhfaaga bashimaha, waa ikhfaaga bashimaha. Waa yahay, ikhfaaga bashimaha waa kana. Marka ikhfaaga bashimaha kee la yidhaahdaa? Wadalika idaa waqaca bacda almiimi asaakinati xarfu lbaa. Haddii uu dhaco xarafka ba'da la yidhaahdo miim reeban hadday ka hormarto, maxaa lagu magacaabaa? Ikhfaa shafawi. Miimta reeban gadaasheeda hadday timaado ba, waa halkaa xaraf, xarafka ba la yidhaahdo. Kitaabka Qur-aanka meeshaad ku aragtid xarafka ba'da la yidhaahdo oo miim ay ka hormarto, waa ikhfaa shafawi, ikhfaa shafawi. Miimkii marka waxaa lagu qarinayaa ba'da agteeda ayadoo la qunaynayo. Miimkii waxaa lagu qarinayaa ba'da agteeda ayadoo la qarinayo. Matalan, tusaale: tarmiihim bixijaara, tarmiihim bixijaara, tarmiihim bixijaara, tarmiihim bixijaara. Ikhfaa ashafawi, tarmiihim bixijaara, tarmiihim bixijaara. Miimkii xaggee baa lagu qariyey? Ba'da agteedii baa lagu qariyey. 50 marka ba'daad ku dhawaaqaysaa, 50-ka kalena waxaad ku dhawaaqaysaa idqaam, waad qunaynaysaa 50-ka kalena. Wahum bilaakhira, wahum bilaakhira, wahum bilaakhira, wahum bilaakhira. Waayahay, aan marka isku dayo inaan idin soo gudbiyo ee wax ka mid ah aan idin soo gudbiyeyo. Maa lahum bihi, maa lahum bihi, maa lahum. Miimka maxaa ku xiga? Soo ba maaha? Maa lahum bih, miimkaas maxaa ku xiga? Ba baa ku xiga. Marka miimkaasi waa la qarinayaa, ba'da agteedaa lagu qorinayaa. Maa lahum bih, maa lahum bih, maa lahum bih. Ikhfaa ashafawi baa la yihahdaa. Ikhfaa shafawi imse xaraf buu ka koobaa? Hal xaraf weeye. Xarafkaasi muxuu yahay? Waa ba. Xarafkaasi muxuu yahay? Waa ba. Xaraf labaad ma lahan. Ma wax adag ba?
Waayahay, tusaale kale: waman yactasim billah, waman yactasim billah, waman yactasim billah. Waayahay, yactasim billah, waman yactasim billah. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Ansaara balkhali xusari. Laa ilaha ila Allah.
تكفرون وأنتم تتلى عليكم.
Miimkii ba'da agteedii baa lagu qoriyey adigoo qunaynaya. Websitekaa la soo gelinayaa asagoo qoraal ah oo faahfaahsan caawayta, insha Allahu tacaala. Xukunka labaad oo uu yeesho waxaa la yidhahdaa idqaam ashafawi. Xukunka labaad maxaa la yidhahdaa? Idqaam ashafawi ayaa la yidhaahdaa xukunka labaad. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin. Meel ku qoran marka Soomaali ahaan, website-kana waa laidinkugu soo qori doonaa caawayto. Marka miim reeban haddii ay ka daba dhacdo, u fiirsada, miim kale, miim reeban haddii ay ka daba dhacdo miim kale, labadii miim waa la isku qunaynayaa. Miimkii hore miimkii labaad baa lagu qunaynayaa. Fii quluubihim marad, fii quluubihim marad. Labadii miim maxay isla noqdeen? Hal miim. Labadii miim maxay isla noqdeen? Hal miim bay isla noqdeen. Tusaale aan idiin soo qoray, insha Allahu tacaala. Waa yahay, fii quluubihim marad, labadii miim hal miim bay isku noqonayaan, halka miim oo dambe bay isku noqonayaan. Sababto ah khalad weeye haddaan idhaahdo fii quluubihim marad, sax, labadii miim kuma dhawaaqi karo, waa khalad. Marka labadii miim waxay noqonayaan hal miim. Miimka dambe oo qunaysan bay iskugu tegayaan, miimka dambe oo qunaysan ayay maaragtay iskugu tegahayaan. Waa yahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo adduunya aakharaba. Marka kaas waxaa la yidhahdaa ikhfaa shafawi. Imise xaraf buu ka koobmaa ikhfaa shafawi? Imise xaraf buu ka koobmaa? Dad baa soo qoraya. Waa hal xaraf, halkaas xarafna waa miim. Idqaam ashafawi waa hal xaraf, waa miim. Marka miimkii aan ku jirnay ee reebanaa marka miim kale ka daba yimaado, labadii miim maxay isku noqonayaan? Labadii miim maxay isku noqonayaan? Hal miim ayay isku noqonayaan oo qunaysan. Lahum maa yashaa'uun, lahum maa yashaa'uun. Lahum soo miim maaha? Maxaa ku xiga? Maa yashaa'uun. Lahum maa yashaa'uun. War intaas waa wax weyn ba. Ikhfaa shafawi imise xaraf buu ka koobmaa? Ikhfaa shafawi imise xaraf buu ka koobmaa? Ikhfaa shafawi imise xaraf buu ka koobmaa? Hal xaraf buu ka koobmaa. Halkaa xaraf muxuu yahay? Waa halkaa xaraf waa ba, halkaas xaraf waa ba. Allahu mustacaan calaa ma tasifuun. Idqaam shafawi imisuu ka koobmaa? Idqaam ashafawi imisuu ka koobmaa? Hal buu ka koobmaa. Halkaasi muxuu yahay? Halkaasi muxuu yahay? Waa miim. Ma adka marka waxaan waa sidaas wey. Ilaahay idin barakeeye. Ikhfaa shafawi waa hal xaraf baa nidhi oo ah ba. Ba'daasi haddii miim ka hormarto, maxaa lagu samaynayaa miimtii? Ba'daasi haddii miim ka hormaro, miimkii maxaa lagu samaynayaa? Miimkii maxaa lagu samaynayaa? Waxaa lagu qarinayaa miimkii ba'da agtiisaa lagu qarinayaa, iyadoo la qunaynayo. Ba'da agtiisa baa lagu qarinayaa. Tarmiihim bixijaara, tarmiihim bixijaara. Waa yahay, idqaam ashafawi waxaan nidhi waa hal xaraf. Muxuu yahay halka xaraf? Maxaa la yidhahdaa? Miim waaye. Okay, miimkii xukunkii marka miimkii aan haysanay oo reebanaa haddii miim kale ka daba yimaado, maxaa la samaynayaa? Labadii miim maxay isku noqonayaan? Hal miim oo hee, hal miim oo Qunaysan waa la isku idqaamayaa. Alidqaam mutamaathilayna waa la yidhaahdaa ama mithlayn, labadaasba waa suuragal inaad ku aragtid kutubta tajwiidka, alidqaam mutamaathilayni aw mithlayn. Waa yahay, Ilahay ha idin barakeeyo. Xarafka saddexaad ee miimta reeban saddex xukun baan sheegnay inay leedahay. Laba waa soo sheegnay, maxaa noo haray? Laba waa soo sheegnay, maxaan leenahay? Maxaa haray? Hal baa haray. Halkaasi muxuu yahay? Idhaar ashafawi. Ilahay ha idin barakeeya addunya aakharaba. Idhaar ashafawi idaa wadaaka idaa waqaca, haddii uu dhaco bacda miimi saakina, miim reeban, ay lxuruuf, ayu lxuruufi min baaqi alxuruuf alhijaa'iya maa cadaa ba walmiim. U fiirsadayaa, miim reeban gadaasheeda haddii ay timaado xarfaha 28-ka ah xuruufulhijaa'iya la yidhaahdo, marka laga reebo baa iyo miim, inta kale maxaa la yidhaahdaa? Idhaar ashafawi. 26-ka xaraf oo kale meeshaad ku aragtid oo miim ay ka hormarto waa la idhaarinayaa. Wahum fiiha, wahum fiiha. Tamaam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
يمددكم بأموال
Calayhim wala addaaliin, calayhim wala addaaliin, walakum fiiha, walakum fiiha, walakum fiiha. Miimka maxaa ku xiga? Ta sooma? Walakum fiiha dalikum khayrun lakum, dalikum khayr, dalikum khayr, dalikum khayr. War intaa ma la fahmay? Saddexdaas ma la fahmay arrimood? Duubista inoo jooji haddaa wax duubaysid amat Allah. Idan Ilahay waxaan idinkugu bishaaray, marka laga reebo ba'da iyo miimka, marka laga reebo ba'da iyo miimka. Intaa ma fahamtay Bariira? Walaasha soo qoraysa ma fahmin. Intaa ma fahamtay? Ba'da iyo miimka marka laga tago, xuruufta 26-ka kale, 26-kaasi haddii ay ka hormarto miim waad idhaarinaysaa, ma garatay? Waad muujinaysaa, waad caddaynaysaa. Kitaabka Qur-aanka meeshaad ku aragtid 26-kaas xaraf oo ay miim ka hormartay, 26-kaas xaraf waad muujinaysaa. Miim noocee ah? Miim miyaan hadda ku barahayaa camo? Miim kaasaa la yidhaahdaa. Soo waxaan ka hadlaynay xukunka miimta reeban maaha? Xukunka miimta reeban waaye. Miimta noocaas ah 26-ka xaraf oo aan sheegnay, 26-kaas xaraf marka laga soo tago miimta iyo ba'da, 26-kaas kale meesha ay miim ka hormarto Qur-aanka waad caddaynaysa. Wala daal calayhim wala. Ka warrama haddaan dhaho calayhim wala, ka warrama haddaan dhaho oo qunno aan geliyo ama khatar iska dhigo, yaa wadaad khatar intaan iska dhigo, waa khalad soo ma? Ha, marka ha, dalikum khayr, dalikum khayr waa idhaarkii xagga ahaa un oo bashimaha markaan ka soo baxaya, waa idhaarkii xagga ahaa. Idhaarkii hore xaggee buu ka soo bixi jiray? Hunguriga iyo xalqiga sooma ahayn? Xuruuful xalqi soo lama yidhaahdo. Kanna waxaa la yidhahdaa shafawi, bashimaha buu ka soo baxaya. Midkaana bashimuhu ka soo baxaya. Tamaam. Calayhim wala. Intaa ma la fahmay, ikhwaani? Intaas ma fahamteen? U fiirisaan.